Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxda ururka ayaa ka arrinsan doona qorshaha cusub ee dib u habeynta urur goboleedka IGAD. Madaxda urur goboleedka IGAD waxay sidoo kale ka hadli doonaan arrimaha amniga, iskaashiga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee halkaasi ku kulantay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ee gaaray magaalada Addis Ababa kana qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo la doonayo in ururkaasi isbedello lagu sameeyo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray goor dambe oo galabta ah magaalada Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu berri ka qeybgelayaa shirka 13aad ee caadiga ah ee madaxda urur goboleedka IGAD. Waxaana ka horeeyey shir maanta dhacay oo heer golo wasiire ahaa oo ka qeybgalay Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirkan arrimaha dibadda, kaasoo lagu gogol xaarayay kulanka madaxdu ay berri yeelanayaan. Ajandaha ugu muhiimsan ee IGAD shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan, oo runtii aysan si siman uga faa'iideysan dalalka gobolka. Aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatana ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolka u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iideystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.
Casiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.